Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa maanta deeq gargaar ah oo ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka waxay u dirtay magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose. Deeqdan ayaa gaaraysa 100 tan oo raashin ah, waxaana loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaraha iyo colaadaha saameynta ku yeesheen ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Macaawinadan oo maanta laga diray dekedda weyn ee Muqdisho iyadoo la marsiinayo dhanka badda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa goobtan oo ah dekedda weyn ee Muqdisho agaasimaha guud ee hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha waaxda gargaarka Sahre Cali Yuusuf iyo mas'uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa ka warbixiyey deeqdan hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka maanta u dirtay caasimadda ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo.
Sidii caadada noo ahayd, waxaan taagannahay dekedda magaalada Muqdisho, annagoo ka shaqaynayna qaabkii dadka ay saameysay abaaruhu iyo colaaduhu inaan gaadhsiino gargaar, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha hay'adda. Ayaa waxaan u taagannahay saacadda aad aragtaan dekedda gudaheeda in aan rarno markabka aad aragtaan oo aan ku rarno raashin, raashinkaasoo loo wado maamulka Jubbaland. Wuxuuna ka kooban yahay raashinkaasi 100 tan oo raashin ah oo iskugu jira qamadi iyo bariis oo nooga yimi dalka Jaynaha. Ayaan maanta waxaan u ambabixinaynaa magaalada Kismaayo oo aan u diraynaa haddii Ilaahay yiraa insha Allah. Waxaana toos loo gaarsiin doonaa dadkii ay saameysay abaartu iyo colaadaha haddii Ilaahay yiraa. Si aan la wada soconno, waddankeenu wuxuu ku jiraa marxalado laba ah: waa colaadaas dagaalka lala dagaalamaya nimanka khawaarijta ah iyo abaartaas iyada ah ayuu waddanku ku jiraa. Labada annagoo ka jawaabayna ayaa maanta waxaan u taagannahay bartan inaan dirno raashinka insha Allah haddii Ilaahay yiraaho. Sida aan sheegay, raashinkaas waa 100 tan oo u dhiganta 2000 oo loor oo iskugu jira bariis iyo qamadi oo nooga yimi China ayaan u diri doonaa insha Allah haddii Ilaahay yiraaho Kismaayo.
Ma ahan markii ugu horreysay oo gargaar noocaan oo kale ah hay'adda maareynta ay u dirto deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, iyadoo xusid mudan tahay in diyaarado sida shixnado gargaar ah hore hay'addu ugu dirtay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Yunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.